Ah oo Somaliland ba aydan ugu naaloon oo aynu u kala dhaqaaqayna, waxaa ka quusataan ciidankaa dareyska ku bixinaya caasimadda bartankeeda. Ogaada, kuwa Tukaraq jooga ee ayaan darradu hayso, ee aanu maalin walba oo la hadallo, ee beelaha ah, ee aan leeyahay wixii aan Dhulbahante ahaynoo iskaga soo baxa, wixii aan Dhulbahante ahaynoo iskaga soo baxa Sool iyo Sanaag. Imikaba waan idiin sheegaya, imikaba waan idiin sheegaya, ku quusta. Waxaa caasimadaysanayseen bartankeeda ayaa lagu bixinayaa dareyska. Ciidamaduna waxay isku dilayaan xeryaha. Kuwii isku guutada ahaa iyo kuwii isku urur ahaa yaa isgalaafanaya. Ogaada, intaanay dhicin oo aanay salaqlayn, imikaba reer walowba ciidankaaga kala baxa. Waa markii misaadaan idinku soo celiyo, maalinkii Tukaraq laysku qaaday baan idinka hadlaa hadalka. War idinka oo kala daadsan oo jeegaan ku ololeeyey oo qabyaaladi meesha ka socoto ayaanu dad guryahooda iska degayna oo aan dadkii aad meeshaa deganaa aanu waxba idinla lahayn. Waa lay maqli waay. Dux ka qaad, wax badan baa daftiridaan masaajidaheeda. Naf ka qaada haddaba taas, bal naf ka qaada dee. Maxaa ka qaadee? Xaggay maraysaa caasimadda in layskaga bixiyo dariska? Oo leeyahay waxani maamulla maaha, mana joogin, oo inama yarar oo xundhurtu qoyan tahay oo reera meel walba la dhigtay. Siday ku dhacaysaa waaye? Oo nin nool oo darayskiisii qorigiisa sita laleeyahay hebel baa mushaharkaagii cunay. Horena waxaa u ogeydeen mid cornel sheeganayay, mid yaroo solomadowa inuu wixiisi dafiray oo dib ku dilay meesha galbeedka. Tii baa socota aan idinkala hadlayay uun ku quusta. Markaa nimayow, ciidankeenna, reer walowba ciidankeena kala baxa. Habar Jeclo waan la hadlay oo waan la hadlay oo waan la hadlay oo dugaag baa wadata. Kii dee doolaal ku furayey iyo kii doolaal ku furayey, kiisaanu gelin ku qaadayey ee yidhi codkaasi codkii doolaal buu yahay, ee 2da milyan ee qaynbaarkaa lasoo siiya janankana ah. Hadda 2 milyan oo qaynbaara oo laana waa $200 yaa la siiyey. Isuu ninkaa xinjirihiisii soo qubay isla noloshiisa ku baabi'i. Waxaasaa kusii jooga oo naf dee aan naf ku qabine laaluushiyo dhagxaan u xidhxidhanayo. Waxaasaa daba laga dhigayaa saraakiil, waxaasaa daba saraakiil idiya, waxaasa idin baabiinaya, waxaasaa daba socotaa. Qaar baa u haysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex ilaa loogu dhata inaanu xaarka uga kicin xunshada, xunshada xaarka ugama kaco. Kaasoo midhan yaa laydin adeegsanaya. Marka waxaa idi ayaan daraa oo nasiib daraa oo balanbala oo hooga maanta halka ay marayso sheekadu, maanta halkay marayso sheekadu, in caasimadda dariska layskaga bixiyo layaa kuma jiro. Macal salaama, macal salaama igu tidhi, macal salaama igu tidhi. Ya halkaasay maraysaa. Koran iyo mujrimo nafka qaada dee. Maraad dadka isku dul haysataan oo maamul kasta soo baabiisaan, waa idinkaa laydi Ilaahay idin soo taagay public ee intii laysu keenkeenay ee qaawiseen kala baxdeen daraysadii ka saarteen idinku. Iyagu iskamay bixin, idinkaa ka saaray, waayo wax kale kuma shaqaysataan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii Salebaan Yuhuud dee wataan la soo celiya. Aragteen, Salebaan Yuhuud waa la soo celiyey. Ninkii Yuhuud waa la soo celiyey, Etoobiya cararay, islaa Ingiriiska tagaya caafimaad ma bixin kartid baa layidhi. Ban baa laga saaray Ingiriiska, ban inaan soo geli karin. Marka dab buu shidaye, wuu ku dhex gubanaya oo lagu dhex dilaya. Marka waxaan leeyahay reer Hargeysa, intaanu bixin malaa kootarabaan buu ku baxayaa Imaaraadka iyo uu sii maraya, xaggan uu ka cararayaa. Dile, dile ninkaas intaanu bixin. Ninkaasi dhiiggiisa waa xalaal, annaga maaha. Ogaada, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay halleeya eeriyadeedii dee lagu soo duulay inay warshadaa laga dhisaya dadka guryahooda, oo ay ka hadleen salaadiintii beeshaa ahayd, Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, oo maanta dee ganjada ka sharay oo yidhi dee ninkii dhagax dhigaa xabaashiisiibuu dhagax dhiga.
Waa loo fadhiyey. Waxaan oon lahaa weli waad yar tahay suldaanow, Suldaan Daa'uudow, uniformka xidho. Waxaan waa duulimaad laydinku soo qaaday. Anaa runta kuu sheegaya, runta anaa kuu sheegaye, waa duulimaad laydinku soo qaaday. Weliba intaad cumaamadaa dhigato uniform xidho, taasay ku badisaa, taa yay ku badisaa. Waxa weeye warshadaha dadka furanaya miyaanay dad lacag haysta ahayn? Waayo ninkan isagaa intuu dhulka ka qaaday iibinaya. Maaha dee warshado, waa dhul isagu doonaya. Buurta kale jaxaan muxuu ku haystaa? Meeday madaxtooyadii? Meeday? Waxa kaloo loo soo socdaa reer layaa Araboo Birjeex iyo eriyada masaakiin degan in laga saaro waddanka. Oo waad ogeydeenoo waa tii iyadana loo soo marmarsoonayay aad arkaysiin. Marka haddaydaan ka cayn daca shacabiyow ood isdaawanaysaan, dee idinka idin taallaa. Waxaan see u sheegayaa salaadiinta halkaa ka hadashay, ragga la adeegsanaya waa garanaysaa, waa idinka. Ragga la adeegsanaya waa idinka dee, waa dabagale. Inkastoo Ayuub yahay dee DNA giisu waa Ayuub, laakiin se idinku idin sheegtaa. Waa Cali Calool, dilaalkii siyaasadda, waa ogtii. Waa Suldaan Habaar Boqoragagas, ninkii daydayga ahaa dee ee las inacigaal samaystay, ad ogeydeen, laydin samaystay idinka, Boqoragagas dee. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan la adeegsanaya gudinta daabkan ku jira waa idinka dee. Ee nina intuu iska soo duulo dad dhulkood ma imanayo. Ninka foojariga u samaynaya waayo? Waa idinka dee, waa Baqdaadi, waa ninkan Xaji soo Habriyonis. Ninkan warqadaha foojarigaa samaynaya waa Baqdaadi, waa ninkii bangiga haysan jiray ee aad ogeydeen. Ninkaasaa foojariga u sameeya iyo Samteelko iyo ninka lagu idhahdo Cumar Goodaad ee Gabooye ayaa wada shaqaysta. Waa wixii daami dadka magacyadooda laga qoray kaadhaka loo samaystay dee Samteelko lagu soo saarayay, foojariga iyagaa u sameeya. Waxaanu jabsaday akoonkii dowladda hoose, ila waa ninkay shaqayn jireen, ninka lagaa Samteelko oo hijack buu haystaa. Marka waa inaad qabataan ragga la isticmaalayo ee laydin isticmaalayo, waa inaad iska qabataan intaydaan koranka isu tegin, koranka intaydaan isu iman. Waa in horta kuwa laydin isticmaalaya idinkaa qabataan dee. Qabta, ka qabta. Oo waad aragtaanoo waa degaankiini oo duulimaad lagu soo qaadee, dee dhiiggu ha qubto. Laakiinse cumaamada iyo shir jaraay intaanu wadnay baanu wadnay, wax soconaya maaha. Shantaadaasina nimaanay kaa reebin, sharci kaa reebi maayo gaada. Shan siyood wax loo yeelay samir inay sugaan maaha, inay kala saftaan maaha. Yaa shan siyood wax loo yeelay. Markaa waxaan idiin sheegayaa, reer walowba, ciidankaaga kala bixi meesha oo canshuurtaadaa ku filane. Inta wax la wada yeelanayo waad aragtaane, kala baxa. Nimankani dhiig unbay doonaya inay qubaan. Taasina waa taasoo waa waxa weeyaan beeshan lagu haysto degaankeeda ee lagu soo duulay dhagaxbaa la dhigaya. Waxaanan shacabka u sheegaya degaankaase meesha leh waa jihaad. Wallaahi waa maalinta wajaaniska aa haysataan, cid haysataa ma jiro. Maalinta naftaada iyo maalkaaga iyo ubadkaaga iyo ooridaada lagugu soo doonto unbuu jihaadku furan yahay, cid kaa helaysaana ma jirto. Nafta maalkiinii baa lasoo weeraray xoog xoog. Haddaad seexato oo aad ka seexato dagaalamooda erunaar, haddaad se ku dagaalanto wayaacaya. Sidaa uniformka loo bixinaya ka saar, ku quus qaata, ku quuso quraanjo, ku quuso koronow. Hargeysa gudaheeda uniformkii lagu tuurayo waxaa soo aafooyana adaa geystay beentaada iyo munaafaqadaada iyo uskagnimadaada. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, European Unionkii waa kii yimi, kuwii Norway wuu la shiray Korandhakle, Switzerland wuu diiday. Wuxuu ka urinayaa Faysal Cali Waraabiye Cir. Bal hadda eeg ninkaas markaan leeyahay waa dhoocil candhabuure ayuu leeyahay ficilkeeda. Wakaa Ingiriiskiina wuu la meeraalaysanaya.
Midda kale, waxaanu kala garanayn, Ilaahay baa caqliga fuud kaga shubay gaaladan iyo innagaanu ina kala garanayn. Innagu way isu talaasulaynaayo, waxbaynu xeerinaynaa, waxaynu isu keenkeenay. Gaaladu intay ku dhegaysato ayay ku odhanaysaa, dee waad ku mahadsan tahay sidaad noo qaabishay iyo soo dhoweyntaada. Hadda waxoodana way wataa, riboortkooday qoranayaan, taasaad iska tegayaan. Ma aha dad been iyo munaafaqad iyo 7 jeeroo horu been u sheegay. Marka wuxuu yidhi Switzerland ma arki karo, Ingiriiskina wuu la meeraarsana, aas baan tegayaa iyo waa sidan iyo waa caynkan iyo waa caynkan iyo waxba la wareegaya. Ma garanaysaa? Wixiina waa ku cadiyey. Salmaan Yuhuudna waa tan la soo celiya, ma bixi kartid baa lay, dabkanaa shiday, waad ku dhex dhimanaysaa. Dhaybaradii isagoo xitay dib u sita, dhaybaradiisii aad dib isaga soo noqday. Marka ninka caynkaas ayaa naf ka sugaysaa. Xusbiyada mucaaradkaabaa soo hadhay. Wuxuu imika ergo ku maqan yahay, bal hadda ilmaad reyaal dhegeysta, wuxuu ergo ku maqan yahay in xusbiyada mucaaradka laysu keeno. Bal ka warrama, xusbiyada mucaaradka in laysu keeno ayuu ku maqan yahay. Nimanka mucaaradka waxaan leeyahay, ninkaas wixiisiibuu wataa xilka lahaa ay garanaysaan. Haddaa isugu tagtaan, waxa ka hadhay 33 casho. Markaanu ciyaalkahay waxaanu odhan jiray 3 3 shimbiro duulay, 3 3 shimbiro duulay. 33 casho iyo waktigaa cayimateen ee inaanu madaxweyne ahayn idinka hadhay. Ninkaa haddaa isugu tagtaan, imikaba shacabkaasi kalsoonidii wuu idinkala noqday, ogaada. Shacabku kalsoonidii wuu idinkala noqda, ogaada. Haddaa imikaba isugu tagtaan oo aa ninkaa la shir la gashaan, uu sawir sidiisi idinla galo, imikaba waxaa idinkaa geystay, ogaada. Ninka culimo maqli waaye, culimo ee cuqaal maqli waaye, ee salaadiin maqli waaye, ee maqli waaye ganacsato, ee shacab maqli waaye, ee idin maqli waaye, ee baarlamaan maqli waaye, ee cidna maqli waaye, inaa maanta sawir la gashaan, dee idinkaa isbaabiiye, ogaada. 13-ka Nofembar dowladdiinii baa ku dhawaaqaysaa, waa la ysbaranaya. Waxa idiin caddaynaya in ciidanka uniformka halkaa ku bixinaya ad aragtaan idinku, shacabki inuu idinku idin raacsan yahay oo cid aan reer maqnayn. Idinkuna aad ballan qaadeen oo tidhahdeen systemkanba waanu bedelaynaa, oo system Somaliland la wada leeyahay laydinku haysto. Waxaa lagu haystaa xusbiyadan. Waxaanu samaynaynaa in dastuurka la furo, in wax la wada yeesho, oo wadinka arkaya xeer 12 sida looga ooyeyey /23, ciqaabta gobollada, dhaxalkiina Cigaal yaa reerka saaray Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Ma Ingiriis baa ii yimi reerkay saaray? Adba ogid buu yidhi, adba ogid adeerkii dhaliyo, waad og tahay adba waxba yaan been iyo balaayo yar iyo waxba lagu wareegaalisay, waad ogtihiin. Waayo ma la doonaya in wax la wada yeesho? Haa, canshuuraadka ugu badani wuxuu ka soo baxaa Gabiila iyo waxaan leeyahay ina Afdiinle iyo ragga qaadwalayaashaana ma soo marin kartaan qaad. Qaad aanaan canshuurin Burco ma soo gelaya, ogaada. Meel walba xuduuddeeda lagu cashuuraya, hala ogaada. Markii uu in badan degamsanaa, in badan markii uu in badan degamsanaa daha laga qaaday. In badan markii uu degamsanaa daha laga qaaday. Awdalka soo gelaya xuduuddeeda ayaa canshuuraysa Awdal leedahay. Markii uu in badan degamsanaa daha laga qaaday. Ina Afdiinlaan la hadlaya, ina Soofaan la hadlaya, qaadwalayaashaan la hadlaya, Burco qaadka keena, imikaba layma sheegin ha odhan. Qaadkiina gacantaa la saaraya meel kale haddii lagu canshuuro, meel kale haddii lagu canshuuro, gobol walba xuduuddiisaad ka gelinaysa, gobol walba xuduuddiisa ayuu ka gelaya, ogaada. Layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayaan. Marka bal waxaynu markaa eegaynaa ciddii wax lahayd iyo ciddii lalahaa iyo sidii loo lahaa ayaynu isweydiinaynaa markaa, insha Allah bismillahi kariim.
Markiise uu in badan degamsanaa degamsanaa, daha laga qaaday. Lays yeelan maayo, laysku dool noolaan maayo. Mujaahidka ama janaraalka Doolaal muxuu ina yidhi ciidamadii markuu ka sheekeynayay saa la isugu noolyahay iyo ninkan taani mushaharadu qaato intaasoo askar iminka Warsangeli iyo ciidamadoodii tegey akoon buu ku shubtaa ninkaa baasto. Kuwa kalena waa kan dee labalabada malyan ee faragsha kaa siinaya ee lanaya hebelkiis kusoo og. Markiise uu in badan degamsanaa daha laga qaaday. Wataa waa la qaawan yahay, aaladna waa la wada fadhiyaa. Markaad ciidankii sidaa u kala gurto ee qabyaalad ku kala gurto ee Cali Hambo hooyadii riyaha raaci jirtaa reer u adeegso iyo ina diidanoo bermadoobe aan garanayo oo sulum suluma sulum sulum, mayna hebel baa mise waa ina hebel mise waa ina hebel kale? Waayo nin ilma xalaale gurigiisa dhibaato ma geliya dee. Waa kii sayladda kusoo duulay aanu eryanay ee doonaya inuu ku dhufto reerka laya reer Xuseen ee aanu eryanay darkiisi. Markaasaa ilma xalaala macali calool baa ilma xalaala. Waayo qofku hadduu taa ka fekero oo aanu tan ka fekerin, dee qof jira maaha. Markaa ilma adeerayaalow, halkaasay bahashii maraysa iyada oo bilaa negisa wataa ordaysa. Waad aragtaan ma dulkeenna watay in badan lagu dayaayeen, ma dulkeenna? Waad aragtaan idinku walkay maraysa, waad aragtaan. Maxaase markaa yaal? Midhihii qubtaynu sugnaa ila waxba ma hadhine. Weli weli eegeeg hadda eeg, qofku markay naftu ka sii baxayso, markay dee inta dambe kasoo baxdo lama aqbale meelaha warwareegaysa dee. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa, cidi aqbali mayso. Mucaaradka ii doona yaa loo tegaya? Nin kastoo uu yimi hore wuu diiday, yaa u tegaya? Waddo looma hayo, mucaarad kale lama hadli karo. Marka waxaan u sheegayaa nimankan mucaaradka, haddaa isugu tagtaan ninkaa, kalsoonidii shacabku idinkala noqdo. Waayo mayd baa ii afuufi doontaan. 13-ka ayaa tidhaahdeen idinku, annagu dee October ba isla gaari mayno. Waad ogtihiin Ingiriis yaroo balagle baa yimi iyo Badbaado Qaran sniperkeedu waa diyaar. Kuwa unifcom bixinaya Badbaado Qaran bay noqonaya. Ogaada, qorigiisa soo qatay sniper. Udub imisaa la yidhi udubada ha siibsiibi, war ka daay, war udubadana siibsiibaysaan ka daay, guri waa dumaya dam wakaa inagu dumay. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa, saaka halkaasay maraysaa bahashi iyada oo qaawan ayay halkaa maraysaa. Wataa Hargeysa bartankeedii uniformka lagu bixinayo. Waayahay, waxa kale oo soo hadhay aan idiin sheegayaa TV-ga la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa TV-ga Codka Bariga Africa, CBA, CBA. Bal hadda ilmaad reer dhegeysta, shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu ihi waa nala xanibay. Markii nala xanibay, waxaan xaq nalagu lahayn baa nala ganaaxay. Waxaa nala ganaaxay lacag intaas ayaa nala ganaaxayo, waanu bixina. Bal qoodhiin iyo xeradiin ka warrama. Markaad adigu dulmi horseedo, aad taa dulmi baan bixiyey, waxaan xaq laygu lahayn sidaan u bixiya, man ka dagaalamo. Marka waxaa ku shaqaysataan idinku aad bixisaan, marka laydiin hanjibo, ma idinkaa baabi'inaya kooba dhaha oo isbaabi'inaya mise koran ba idin yimi? Dulmi markaad qaadateed qaayibto, miyaadan ahayn heeryada gumaysiga inaad qaadatay inaad hullaabato ataasi irar? Bal kii TV-ga ka hadlayo, waxaanaad ku hadlaysay dad ma cuntamaya? Waxaad inta soo fadhiisataa tidhi waxaanu bixina 10,000oo aan xaqna loogu lahaynoo, dee waanu bixino, TV-giina dib baanuu soo daynayna. Ma dulmi baad bixisay? Dee orodo ubadkii ciyaalka dhaabtana gee. Dulmi Dulmi ayaad leedahay waan qaata, yaa dulmiga u qaadata? Bal dulmi waxaad leedahay 10,000 oo dollar aan xaq laygu lahayn yaan bixiye. Markaa TV-gii waa furan yahay, adigaa dulmi waday. Markaa dulmi adigaa waday. Waxaanu ka dagaalamaynaa waa dulmi, dulmigii baa taageeraysa. Xaggaanu qabanaa taas? Bal Ilaahay baan ku dhaariya dadkan inuu cawaan qaawan yahay oo maalin walba aan leeyahay war dulmiga ka dagaalama, war dulmiga ka dagaalama, war mikrofoonadan aad sidataan iyo kamaradahan qori ku bedela, ila culays baa halkan ku sidaanay, wayna AK-47 ku bedeshaan oo koranka ugu daadataan xaafadiisa oo inankiisa yar gowracdaan oo kuwan dabadeedka inankaain qabqabataan oo sadqaysaan baabarkiiyuu miidhan dadku ha dhargiye. Masaad ku leedahay 10,000 aan xaqna loogu lahayn yaanu bixinay. Marka waxaanu sheegayaa bulshadii daawan jirtay, nigiskii waana laga tuuray, waa iman doontaan. War aamusa oo xishooda oo wax isku fala oo damiirku haydin shaqeeyo. Waxaad adigu doonto iyo dantaa sheegan la yidhi buu yidhi. Ilaa uu naxariistii janno ka waraabi adeerkay Hadraawi. Waxaad adigu doonto, war 24/7 way nala soo hadlayaan, aamusi bay isleeyihin. Waanu u baahanay maanu qaadanno, iska aamusno. Waxaasi waa dulmi, waayo noloma dhahaalay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ogeen Taiwan oo dee aad aragteen oo Maraykan ku dhici kari layahay inaynu badaheeda gallay iyo China. Taasina dhibaatadeeda leedahay la ogaado. Haddii hawada iminka la sumeeyo, wixii idinku dhacaa aniga maaha, koranka weydiiye, koranka weydiiye. Markaa niman yow, way soo dhammaatay, waa gebagebaa la taagan yahay, gebagebo hayga muuqdheere, hayga muuqdheer, gebagebay taagantahay sheekadii. Waa hirig wey, waa hirigi. Xagee loo kacaya? Xaggan loo kici maayo, badii baynagu xeegan. Xaggan loo kici maayo, Amxaar bayna xidhaaya. Xaggana loo kici maayo, innagiina weeye. Xagee la qabanaya? Bal baastoy, miyaad baasto dib u shiilay? Baasto miyaadan dib u shiilay? Mujaahidkaasi wuxuu idinka sheekeeyey dulmiga militariga ee ciidamada kasoo dhex socda. Waa iska indhartirteen. Waa 3 sannadood ka hor markii dembiga iyo intaan dembiga lagu soo ogin aad arkayseen uu ka sheekeeyey. Marka aan mucaaradka ugu soo gabagabay, ninkaa haddaa isugu tagtaan wuu balanbalayaa, wuu hoogayaa, waa aragtaane. Haddaa albaabada ka furtaan, dee idinka isku sii balballaadhiyey, idinka yaa isku sii balbalaayay. Ninkani nin xoroobaya maaha. Been iyo qabyaalad ina Biixi hadduu ka dhammaado heedhade, wallaahi bilaahi tallaahi godkuu la gelaya, isagoo been iyo qabyaalad ku sheekaynayo godka la gelaya, uu ku dhimanaya. Waayo waane iyo abuur, abuur baa horreysay. Qofna hadduu socdo soo tooso wa isagii, waa been iyo qabyaalad. Laakiinse wuxuu kala garan laayay gaala iyo inagii. Gaaladii buu beenu sheegay 7 jeer horena u sheegay, iminkana way u sheegaya. Waxay leeyihin war anagu mucaaradkan un baanu dowladda hadday ku dhawaaqaan baanu taageerayna. Ka warrama dee. Marka xaggee loo socdaa? Malii sheekeeyo, xaggee loo socdaa? Ina Mariya miyaan ahayn? Ina Mariya miyaan ahayn? Marka talooyinka loo baahan yahay waxa weeye reer waliba inuu ciidankiisa kala soo baxo meesha. Mar haddii uniformkii askarigii Hargeysa caasimadii darays ku bixiyey, maxaa idin yaalla? May dhicin Siyaad Barre, may dhicin. Waayo dhul u dhuuntuu hayo isagoo darayskiisa sida kii militariga yuu goosan jiray. May dhicin nin darayska ku bixiya caasimaddii. Marka wixii aanu idiin sheegaynay oo dhan baa idin hor yaalla. Laakiinse shacabiyow, maxaa kuu dana? Nin walowba gurigaaga qorigu yaalla. Annaga sniperkayga waa diyaar. Ee mar walba odayaal yaryar oo dee dantan waxaanay ka hadlayaan aanan garanayn. War ummaddii way isku dul nooshahay, waa laysku dul noolaada.
Waa bal ninkii hooyadii riyaa raaci jiray oo hudhalada ugu waaweyn Hargeysa kule ka war dadka xinjirahoodii ka gurtay ee 2003 isagoo tahriibayaan soo celiyey oo suicide dee inaan ku daynay ahayd isagiiyo waalidiintiiba baddaha ku madheen. Kii ayaa maanta doonaya reer Habar Jeclo layaa inuu yidhahdo waa matelaan. Aabihina dhoobi buu ahaa, ina Kaahin iyo reerkoodii u raaci jiray, ina Kaahin reerkooda bahawal kuwa faalfaaliya ee raamaystay ee marba istijada ku qulaaminaya, idhahda waa laynagu soo socdaa, winaad istijadan cabtaa uu qarqar qarqar qarqar. Maxay kaga dhigtay ee qofku marku waxa la yidhi intuu garanayay u dhaafay, waxay kaga hadhay entoy. Maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey ee mujrimka in kaga dhigtay. Erey kale uu ku darayaa way dhammaatay. Gacantii 28aadna way dhammaatay dadka ka dili jiray. Way aalad baa lasoo fadhiistay, aalad baa lasoo fadhiistay. Waa ninkii masaakiinta darxan wey madaxa ka tirsaday. Maxaan idhaahdaayey, amnigii baa cidhiidhiya. Maxaan idhaahdaayey, amnigii wuu cidhiidhiyo ee sidaa ay u socoto. Bal ka warrama, halkaasaa la maraya, halka la maraya waa halkaa. Waxay kaga dhigtay entoy abtiyaashii baa hadla mogta Ciise Muuse entoy. Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, shalatoolayaalow, daraatoolayaalow, maxaan idhaahdaaye, balaaye iyo baas dheh. Meelaad u baxaysaa wallaahi ma jirta, waa hirig wey. Haddaanu ka sheekayno ilaa iyo qaaxo wuxuu soo aafooyin soo geystay ee inta xitay Bahawal ama Muuse Yuusuf ama Daahir ama Axmed ama Nuux ama Habar Jeclo. Hurree ugu dambeeyey, hurree ugu dambeeyey lahayn ayaa ka mid ah. Hurre doonantiisii ninkii Durxmin yaa cunay, ina Kaahin baa cunay oo dilay, way uu ka xinaya badnaa. Mise ereyada se dhan loo dhiibay, hurre lagu wareejiyey dhabarka. Waa markuu soo cararay dee Muhanad. Muhanad muxuu uga baqayaa, ugu shaqaynayaa halkaan isaga ka soo oriyey, faqash soo geliyey, soo eryanayay ninkaa faqashin faqashinina waa kaxaysan laayay. Berberuu joogaa baa la yidhi warya mise wuxuu qorqoraya. Ilaahay baan ku dhahay yoo shaqaynaya halku kasoo wadinka oogna arkayay carruurta loogu dhigo waratada iyo sariibada. Waxna wuxuu doonaya inuu noo sheego, uu yidhaahdo waxaanu nahay caynkan. Maalintuu isaga iyo adeerkii qabsadeen, adeer de uma ahay de adeer ya adeer ati buu yahay, ay qabsadeen ayuu airportkii Boorame iyo kii Burcaba xidha. Waa ninkii hawada wareejiyey, waa ninkii Xunba weyne, waa ninkii airportka Hargeysa. Markaasuu uu leeyahay waxaa la yidhi dhandhanshaa waalan dhandhanshaa. Ninku hadduu wax dhadhamiyo wuu waalan yahay, dhergaana kaba sii daranba. Xaaraan buu ka dhergay oo meel walba ka dhigtay isagoo qaxoonti ku ahaa Ingiriiska. Waxaa la yidhahdo Value Village maalintii Siilaanyo qabsaday, nooliga wallahi waa loo soo ururiyey iyo pocket moneyda, nooliga iyo pocket moneyda waa loo soo ururiyey. Dharkan laga dhinta meesha lagu iibiyo de mooye idinkaa reer Ingiriiska maxaa la yaa? Annaga Value Village baa la yaa. North America Value Village baa la yaa. Meesha dharka laga dhintay laga iibiyo talaatabiistanka yaa suudhadh iyo computer kharaaba looga soo iibiyey oo tee wasiirka laga dhigay. Meel walba wuu dhigtay. Waa ninkii 50 sannadood dee baarkinka saxeexday ee la qabtay. Kiibaa leeyahay waxbaan idiin noqonaya haddana oo qaar u ololeynaya oo qaar baarlamaanka sheeganaya la socdaan. Waa lagu kala tegayaa. Dad xalaala oo bolisiga Habar Jecla ku xalaala anagu soo saarnay iminka, soo ma ogidin? Waanu ka soo diray North America, Hargeysay joogaan. Habar Jecla ayaa la wada hadlaa, la wacyigeliyey, waanuu sheegnay. Waxaanu leenahay WhatsApp weyn oo qurba joogta Habar Jeclaa xalaasha ma aha Habar Jecloo dhan, waa xalaasha ku shaqaysa boolisiga Habar Jecla iyo deriskeeda waanu samayn. Markaa Muhanad ama inanka yaree faqishani cidduu kaxaysanayo un baan deegaynaa insha Allah bidmillahi kariim. Ilana waxaanu soo fuulayndo tulka aad soo baro, mid kasta aad soo dirto albaab garoomiya buuggii madoobe weli maan taabana doogaada hinji nabarka qalinyow hooya leebkoogu mudan waxba ula kala hadhin. Markaas taaka waxaan idiin sheegaya, mar haddii uniformkii lagu layskaga bixinayo magaalada dhexdeedii, caasimadii, caasimad sheegdiidii, oo shacabkii Dhulkoodii laleeyahay warshadaha laga furayo laysu qaatay qoryo. Wax idiin haray Hargeysaa waxaad sugtaaba waa uuro. Dhegte, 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 dhegte. Nimanka bilimada dabaqyada le baan leeyahay la maqli waayo. Awal horeba shacabkanaa ka samayseen. Hadi waxay idinku soo degay maaho Ilaahay roob lacagoo idinku soo degay maayo, kuwaa ku nooshiin yaa ka gurateen. Waa guran doontaane, ha baaba'een dabaqyadini, idinkuna uniformka xidha. Ile waxan waa dulmi un baa laga dagaalamaya ama dulmiga raaca. Waa labadaa mid un dee, labadaa mid un wey idinka idin taalla si u kala raaci lahaydin. Labada qaylo qaylo un, labada qaylo qaylo un raaca. Marka waxaan idin leeyahay, waad aragtaan, Habar Jeclona waan la hadlay, Habar Jeclo waan la hadlay. Waxaan u sheegay Tukaraq ama Sool way degaan, laakiinse Laascaanood, Tukaraq, meeshaa Yube shaqo Ilaahay inaynaan ku lahayn ka soo baxa. Waad aragtaa in dareyskii Hargeysa dhexdeeda layskaga saarayo qoriga. Reer baa leh, aabbahaabaa leh, walaalkaabaa leh, tolkaabaa kuu iibiyey. Nin walowba ka soo baxa, ogaada, ka soo baxa, ka soo baxa. Haddaad se ku dhimataan eelunaarin baa tii, waayo degaan aynu leenahay maaha. Dhulbaanta waxba inagama haysto, inan iyo abtigii baynu nahay, inaynu colaad la dul taagnaano. Somaliland wax la yahaa ma jirto, waqooyi bay ku soo ururtay. Waad aragtaa taani wuxuu samaynayo, dareysyadii baa midab sooc noqday. Waad aragtaan inankiisii yaraa foolka meel ka dhigay ku kufsanaya hablaha Hargeysa dhexdeeda. Ka soo baxa. Waa bal hadda eega, ummad yahay, makhraati Ilaahay ka ahaada. Ilaa iyo Duraaye 6 sannadood baan halkaa fadhiyay. Aan laa ware waxaan iska ilaaliya, war waxani waa khalad, war tani naga daayay, war ka jooga wakaa. Weli uma qurqursan, laakiinse waa Ilaahay mahadiyo. Keligay iyo Habar Jeclay ma lahay, waa keligay. Maantana tolob 90% bay la socda. Markaan Ilaahay ka yaabo dee maasee jarradayda haddaad aragtaan, wadisaabadayda haddaad aragtaan, halkaasa reerkii taa waanu kaaga khaldanay, taa waad nagaga saxsanay, taa waanu ku khaldanay, taadaa nagaga saxsanaa, waa caynkan. Ilaa Habara washii baa le waad naga saxsanta. Habara wal ayaa leh waayo waad naga saxsan tahay, hadalka ha qaawin oo maqaawis baa hadhay. Markaad Sool iyo Sanaag iyo Togdheer rar yihiin, xoolaheedii noolaana Berbere lagu cunayo, Berberina ka canshuur badan tahay afarta gobol ee kale, miyaanay mucjisooyinkaynu aragnay ahay? Ma waxaasaynu ku wada joogayna? Ma waxaasaan ka aamusaa? Adigu waa caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamay? Adiguba caqlaad leedahay ee carar maxaa dhaama? Ma waxaasaynu ku wada joonay ku wada noolaanayna? Wallahi ka toobil, wallahi ka anigu ma doonayo darajooyin, kama rabo buuri, qalimana uma qaadan, umana qaadan doono. Laakiinse dulmi aanu ka dagaalanay, dulmi aanu ka dagaalanay, in maanta haddana layaa dulmigiibaa inagu isdulmiyayna, oo wixii aynu kaasi dulmi mu ahayne dulmi kalu ahaaye, kani waa mid inaga ah. Waxaan idhahdaa dagaalkii sokeeye iyo 91 ilaa iyo 96 intii naga kala dhimatay ayaan sheekeeya. Siyaad Barrena wallahi nagama dilin, wallahi Sayid Maxamed Cabdille Xasan ma dilin, wallahi Ingiriis nagama dilin ayaan soo qaataa markaanu isu nimaadno. Dee may taasi waa gudaheenne, dad baa doonaya inay qarqariyaan oo gudaheena mid ka xuna ma jira. Dagaalka sokeeye wax ka xuna ma jira. Rag baa adaabahoo disheene, ma idin laawaya? Intaa maciyu saa u haysta tayb waqtigeedii buu sugaya. Aniga hay sheekaynina, markaasay doonaya inay dambambasaan wanamay tani waa innagay ahaydo. Wallaahi wixii Siyaad Barre ka tegey ee altilari ah yaanu dabada isu qabanay. Waxay ahayd, waxay noqotay waxba hawla kala hadhin, wax allaale wixii.